In sha Allahu tacaala kelimad kooban baynu ka odhan doonaa alsilatu billahi waliftiqaaru ilayh, xidhiidhka aynu Alla la yeelanayno subxaanahu wa tacaala iyo baahida dhabta aynu Rabbigan u baahannahay. Waa sima ama waa calaamad lagu yaqaano makhluuqaadku inay Rabbigood u baahan yihiin ee fii rububiyatih wa uluhiyatih labadaba waa ugu baahan yihiin. Baahidaasi ama baahi diimeed ha noqoto ama baahi adduunye ha noqotee. Taa macnaheedu waxa weeyaan qofka bini aadamka ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhnaado markuu nimcaysan yahay iyo marka dhibtu haysataba. Ku xidhnaanta Ilaahay lagu xidhnaado subxaanahu wa tacaala, waxay yidhaahdaan laba aqoomood baa keena. Midi waa macrifatu linsaani lirabbi, garashada uu qofku Rabbigii garto, Ilaahay oo aad sifaadkiisa iyo ilaahnimadiisa iyo rabbinimadiisa aada si fiican u garatid, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kownka oo dhan gacantiisa ku jiro, isagoo abuuray, isagu ku tasarufo oo maamulo oo cid la maamusho aanay jirin. Inaynu Ilaahay baranno subxaana wa tacaala. Ka labaadna bay yidhaahdaan waa addoonkaoo naftiisa barta, garta sinaba inaanu isugu fillayn ee wax walba oo nolosha ka mid ah inuu Ilaahay ugu baahan yahay subxaana wa tacaala. Insaanku hadduu moodo inuu Rabbigii ka maarmay, wuu qooqaa, wuu kibraa. Ilaahay baana yidhi: "Kalaa ina alinsaana layatqaa an ra'aahu istagna." Bini aadamka baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala waa qooqaayo, waa kibraa. Waa goorma? An ra'aahu istagna, hadduu arko inuu kaaftoomay. Markuu baahan yahay Ilaahay xoog buu u baryaa. Soomaaliduna maxay tidhaahdaa? Markay kadantay alla taqaanaa bay dhahaa. Yani marka baahidu ku hayso, dadka oo dhammi Ilaahay bay baryaan subxaanahu wa tacaala, gaal iyo muslimba markay isugu timaado. Laakiin nooc min alistignaa markuu dareemo, waa qooqaabaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Maadaama baahidu ay asal inoo tahay, qofka bini aadamka asliyan cidduu jecel yahay ama cidda uu ixsaankiisa, samihiisa iyo gacantiisa rajaynayo ama cidda uu ka cabsanayo, saddexdaba waxay yidhaahdaan calaaqo fiican buu la yeeshaa. Insaanku cidduu jacayl u dhaxeeyo calaaqo fiican, xidhiidh wanaagsan buu la yeeshaa. Cidduu wax ka rajaynayo ee uu hoos joogana wuxuu isku dayaa xidhiidhkiisa inuu wanaajiyo. Cidduu ka cabsanayana wuxuu isku dayaa xidhiidhkiisa inuu wanaajiyo. Walawlaa Ilaahay baa subxaana wa tacaala saddexdaba ku sifooba. Ilaahay baa ah ka la jecel yahay, ah ka ixsaankiisa iyo nimcadiisa iyo waxbixintiisu badan tahay, ah ka ciqaabtiisu adag tahay. Intaasiba waxay keenayaan an tuxsina calaaqataka billaah, xidhiidhkaad Ilaahay la leeday subxaana wa tacaala inaad wanaajiso. Ugu horeyn Ilaahay wuxuu leeyay: "Yaa ayuha annaas antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid." Ilahay wuxuu leeyay: "Yaa ayuha annaas", war dadow, gaal iyo muslim iyo isku wada dar, dadow, "antum alfuqaraa'u ila Allah", idinkaa Alle u baahan, "wallahu huwa alghaniyu alxamiid", Ilaahayna subxaana wa tacaala waa ku aan idiin baahnayn, afcaashiisuna waa ku la mahadiyo. Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa inaynu inagu u baahan nahay, noloshaynu ugu baahan nahay, diin ahaan baynu ugu baahan nahay, dembi dhaaf baynu uga baahan nahay.
Ilaahayna wuxuu isku sifeeyey inuu yahay alghaniy can cibaadatikum, ku ka haniya inuu yahay xataa cibaadadiinna. Alxamiidu fii afcaali, wuxuu sameeyo oo dham oo afcaashiisaana mid la mahadiyo inuu yahay. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa wallahu alghaniyu wa antum alfuqaraa fi suurati Muxamed. Wallahu alghaniy, Ilaahay subxaana wa tacaala waa hani, idinkuna waxaad tihiin kuwa baahan. Ilaahay waa idinka maarmaa, idinkuna waxaad tihiin kuwa baahan. Waxaynu u baahanay jiritaankeenna isagaa u sababa, walowlaahu maynan jireen. Xooggeenna iyo tamarteenna iyo caqligeenna iyo indheheenna iyo dhegaheenna iyo alquwaat, waxaynu tamar leen oo dhan isagaa inoogu deeqay. Sida awgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: qutila alinsaanu maa akfara. Insaanka waa la nacdalaye, maa akfara, maxaa ka gaalnimo badan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Dabeetana Ilaahay wuxuu tilmaamay siduu ku bilaabmay: min ayi shayin khalaqa, maxaa laga abuuray baa Ilaahay leeyahy. Ilaahay baa inoo sheegayo, wuxuu leeyay: min nutfatin khalaqahu faqadara. Candhuuf yar, biyo yar baanu ka uunay baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Dabeetana noloshiisoo dhan waa jaangoyne, meelaan cidina wax kugu siin karayn baa Ilaahay kugu arsaaqay oo kugu koriyey oo aad 9 bilood ku jirtay. Uma asabiila yasara, haddana xad markuu gaadhay jidkuu ka bixi lahaa baanu u fudaydinay baa Ilaahay leeyahy. Uma amaatahu fa aqbarah, kadibna wuu dilayaa waana xabaalayaa. Uma idaa shaaa anshara. Idan insaanku waa noloshiisa wax ka midaba gacanta ku haynin. Maa akfara baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaynu cunno iyo arsaaqda iyo nicmadoo dhan baynu isaga uga baahannay. Walidalik baa aayaadka ku xiga Ilaahay wuxuu leeyahy: falyandur alinsaanu ilaa tacaami. Bal bini aadamku ha eego wuxuu quuto. Waxaynu quudanoo dhamme xaguu ka yimi? Waxaa la beeray. Insaanku dunida ku nool oo dhamme hal iniina ma sameeyo, hal iniinoo geed ka baxo lama samayn karo, lamana sameeyo. Sa awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy: annaa sababna almaaa saba uma shaqaqna alarda shaqa faanbatnaa fiiha xabban wacinaban wagadban wazaytuunan wanaklan waxadaa'iqa gulban wafaakihatan waabba. Biyaanu cirka ka keennaa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, oo soo qubnaa, dhulkaanu u jeexnaa midhahaasi ay ka soo baxaan, xubuub la cuno iyo fawaakih iyo zaytuun iyo nakhiil iyo wax kasta ay u baahan yihin baanu usoo saaraa baa Ilaahay leeyahy. Mataacan lakum waliancaamikum baa Ilaahay leeyahy. Waxaana loogu talagalay in laydinku raaxeeyo idinka iyo xoolihiinaba. Idan quudinteenna iyo arsaaqdeenna iyo waxaynu haysanoo dhan baynu ugu baahanay. Waad maqlayseen berigii karownuhu dhacay in oxygentan aanad iminka dareemin aad iska neefsato. Wadanada qaarkood baa ninka daasad oxygena loo helo sanka loogu xidhaa ay ahayd nimcada ugu weyn. Laakiin markaynu hadda iska neefsanayno waxba kama ogin. Waxaynu ugu baahannahay Ilaahay subxaana wa tacaala marka shidada iyo kurubaadka iyo dhibaatooyinka iyo xanuunada iyo dhulgariirada iyo kawaarista ay dabiiciga ku tilmaamaan ee Ilaahay keeno aan cidina kaa celin karin, laa dowlad xoog badan walaa mid xoog yar walaa mid tamar yar, cid joojin karta aanay jirin. Ama hurricane ama dhulgariir ku sheeg ama biyo ku sheeg, waxay doontaba ha noqoto. Ilaahay markuu itixaamo bini aadamkana kurbadaa cid ka saari kartaa ma jirto aan Ilaahay ahayn subxaana wa tacaala. Sida awgeed baa Ilaahay wuxuu isku sifeeyey inuu kelinayay ka loo wada baahan yahayna inuu yahay. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad. Ilaahay waa keli, Allahu samad, waana ka loo baahan yahay. Samadka waxaa la yidhaahdaa ka xaajooyinka iyo baahiyaha loola qastiyo, isagu qaniga ah.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay markaa inuu keli yahay, innaguna inaynu nahay kuwa u baahan ee xaajooyinkoodoo dhan ula taga. Adduunka iyo aakhirabana inuu isagu leeyahay. Dadku in badan oo ka midi adduunyada inay meel kale ka raadiyaan bay ku talagalaan, laakiin waxay u yaqaaneen xogaaga salaadiiyo intuu tukanayo inuu aakhiro oo ajar ku helo. Ilaahayna wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: waina lana lalaakhirata waluula. Wartan hore iyo ta dambaba anaa iskale baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Adduunkan ay joogtaan, kowkabkan yare buluuga ah ee intaynu ognay inta kale wax nolole ka suurtagal tahay aanu jirin, ee keligii nolosha ku diyaarsan tahay, ee Rabbi diyaariyey. Qolada sayniska qaar ka mida waxay yidhaahdaan, waxaad moodaa dhulku siduu yahay inuu yahay funduq laynoogu sii talagalayo. Haddii cidi ay ku og tahay waxaad cunto iyo waxaad cabto iyo waxaad xidhato iyo waxaad u baahantay iyo waxaad ka hesho iyo waxaad ku maydhato iyo oo lagu sii diyaariyo hotel wuxuuba yaallin, waxaad akhrisan jirtaa yaalla, waxaad ku seexan jirtaa yaalla, waxaad daawan jirtaa TV-ga ka soo baxaya, musqusha waxaad isticmaali jirtay, shaambooyada. Adduunkani wuxuu u egyahay buu leeyihiin funduq laynoo sii diyaariyey, hudheel innaga inoo diyaarsan, cid ina og inaynu imanayna bay leeyihiin ayaa sii diyaarisay. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ina leeyahay, tanna anigaa leh, ta dambana anaa leh baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay labadabana tasarufkooda inuu isagu leeyahay. Lahaanshiyo qura ma aha, inuu maamulo. Qul illaahuma maaliki lmulk tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayru inaka calaa kuli shayin qadiir tuuliju alleyla fi nnahaar watuuliju annahaara fi lleyl watukhriju alxaya min almayit watukhriju almayita min alxay watarzuqu man tashaau bigayri xisaab. Labadan aayadood Ilaahay wuxuu isku xidhay subxaana wa tacaala kownka maamulkiisa iyo nolosha bini aadamka maamulkeedu. Intuu isku xidhay buu Ilaahay wuxuu leeyay, labadaba anaa leh, labadaba ana maamula baa Ilaahay leeyay. Nabi Maxamed baa Ilaahay yihi, qul, ku dhe dadka oo u sheeg, allahuma maalik ilmulk, yaa Allah, Ilaaha mulkigoo dhan isagu hantow, cidduu doono siiya, cidduu doonana ka siiba. Boqortooyada Allah iskale, cidduu doonana wax ka siiya, cidduu doonana ka siiba, cidduu doono sharfo oo kor yeela, cidduu doonana maxay duleeyo oo hoos u dhiga. Biyadika alkhayr, Ilaahu gacantaada khayr oo dhami ku jira. Innaka calaa kulli shayin qadiir, wax walbana Rabba wa adaa maamula. Markii nolosha bini aadamka la tilmaamay ayaa Ilaahay wuxuu ku xigsiiyey tuuliju leyla fi nnahaari wa tuuliju nahaara fi lleyl. Habeenka iyo maalinta Ilaahay isdhexgeliya, ee mar habeenku dheeraado, mar maalintu dheeraato, meeshii habeenka ay maalin noqoto. Ilaaha maamula, ila cid la maamushaa ma jirtee. Sida aan tan cidi ula maamulin cadceedda iyo dayaxa kan iyo soo baxooda iyo kawaakibta iyo socodkooda, ayaa Ilaahay wuxuu leeyahy noloshiinana cidi lala maamulusho. Tanna anaa maamula, Rabbi leeyahy, tanna anigaa maamula. Tukhriju alxaya min almayit wa tukhriju almayita min alxay. Wax nool baan wax dhintay ka soo saara, wax dhintayna wax nool baan ka soo saara baa Ilaahay leeyahy. Noloshan iyadoo aan jirin baa Ilaahay bilaabay, wax dhintun baa laga keenay. Iyadoo aan noolo jirin ayay dunida nolole ka bilaabantay. Asxaabu saynis oo dhamina garan maayaan say u bilaabantay. Waxbaa tatawuray iyo waxbaa kan xagga uga timi noloshu, no one knows. Ilaahay wuxuu leeyahay anigaa ka keenay wax dhintay wax nool ka soo saaray, wax noolaana wax dhintay ka soo saaro oo dilay. Ilaahay wuxuu leeyahy watarzuqu man tashaau bigayri xisaab.
Waxaad tidhahdaa arsaaqdana sida aan noloshaba u xukumo ayaan arsaaqdana anigu xukumaa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ciddaad doonto Ilaah arsaaqayo. Saa awgeed Ilaahay wuxuu inoo sheeganayaa dunidan inuu isagu maamulo. Waxaa kaloo Rabbi inoo sheegay inaynu inagu ducafaan nahay, fuqara ah. Wa khuliqa alinsaanu daciifan baa Ilahay yidhi. Bini aadamka Ilaahay wuxuu abuuray isagoo liita. Bini aadamku marnaba Ilaahay kama kaaftoomo, noloshiisuna suurtagal maaha Ilaahay subxaana wa tacaala maamulkiisaasi mooyaane. Waxaa Ilaahay inoo tilmaamayaa insaanka Ilaahay markaa ku xidhan iyo kaan ku xidhnayn waxa u dhexeeya. Insaanka xidhiidhka Alla la leh iyo insaankaan la lahayn say kala yihiin. Insaankaan xidhiidhka Ilaahay la lahayn subxaana wa tacaala asalkiisu waxa weeyaan waa mid dhibtu markay haleesho calaacal badan, sheeg sheeg badan, markay nicmada uu helana xejin badan oo isku daya inaanay dhaafin. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy: ina alinsaana khuliqa haluuca, idaa masahu sharu jazuuca, wa idaa masahu alkhayru manuuca baa Ilahay yidhi. Bini aadamku waa mid markay dhibtu haleeshana jazaca, yacni qof calaacalayo, dhibtiisa sheeganayo, buuqaya ah. Markuu khayrka helana isagu isku fillaysiinayo, aan waxba inuu ka bixiyo ogolayn. Qolaa Ilaahay ka soo reebay, kuwa Ilaahay xidhiidhka la leh, munaajaadka kuwa ku jira, kuwa Ilaahay la xidhiidha waa kuwe? Ila almusalliin aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun baa Ilaahay yidhi. Kuwa Rabbigood u tukada ee salaadoodaasi laazima ee daa'im ku ah, kuwa Ilaahay la xidhiidhee dhabta ahi, dhaqankooda iyo akhlaaqdooda way isbedeshaa. Hadduu munaajaadkoodu faqay Ilaahay la faqayaan hadduu mid dhaba noqdo, noloshoodu bedelaabaa Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa inaynan sida gaalka noqonin. Gaalka Ilaahay wuxuu ku sifeeyey markuu baahan yahayna inuu Ilaahay baryo, marka uu nimcaystana inuu kibro, Ilaahay ilaabo. Markuu baahan yahay xataa kuwa le atheist baanu nay, markaa way jabaan. Waaxid minhum baa wuxuu tilmaamayay, wuxuu lahaa Fogosol, dhufayska marka lagu jira buu yidhi atheist ma jira buu yidhi. Marka xabaddu kaa dul sanqanaysa, balaayadu ka haysato, marka cid Ilaahay diidaa ma jirta buu leeyahy. Waa marka muranku uu jiraa, waa marka dabadda la joogo. Brown Lawrence nin la yidhaahdo, hadda waa Muslim oo atheistka ka mid ahaa, ayaa wuxuu yidhi ilmo yaroo inan quruu lahaa, inantii baan si soo dul taagay buu yidhi. Waa dhakhtar isagu oo sakaraad ah, aada u xanuunsatay. Dhakhaatiirtiina waxay igu yidhaahdeen buu yidhi dhakhtarkii ay jiiftay, male solution, waa ina dhaafaysaa tani. Jidhkeedii baan eegay buu leeyay, mise blue buu soo noqday, xididadii iyo wixii uu soo madoobaaday. Dabeetana intaan gaar u baxay ayaan Ilaahay baryay buu yidhi. Waxaan idhi, Ilaahayow, haddaad jirto, waa markuu baahday, inantayda haddaad soo kiciso Rabbow, waan ku rumaynayaa baan idhi buu yidhi. Markaan cabaar Ilaahay baryayay buu yidhi baan soo noqday. Waxaan soo noqday dhakhaatiirtiiyo wixii oo dhan oo wada faraxsan buu yidhi, iyo inantii oo nolosheedii isbedeshay oo dib u soo kacaysay. Hadda waa nin Muslimo Madiine dhakhtarka ah, waa nin Maraykan ahaa. Insaanku laakiin Ilaahay wuxuu ku sifeeyey markuu gaalka yihi: waidaa masakum aduru fi lbaxri dalla man tadcuuna ilaa iyaah. Dhibaatadu markay idinku qabsato baa Ilaahay leeyahay badaha ee baddu kacda ee cid kale oo geed la cuskadaana ay dhacdo oo waxba weydin, dalla man tadcuuna ilaa iyaah, waa idinka lumaabaa Ilaahay leeyahay waxaa baryi jirteen oo dhan Rabbi mooyaane. Ilaahoo quraa markaa la caabudaa. Laakiin falamaa najaakum ila albari Acradtum wa kaana alinsaanu kafuura baa Ilaahay. Markase Ilaahay idin badbaadiyo, Ilaahay xidhiidhkiisii waa ka jeesataan. Bini aadamka maxaa ka gaalnimo badan baa Ilahay, maxaa ka qarin badan Ilaahay nicmadiisa uu ka gaaloobayo. Qofka muslimkii markaa waa inaanu noqono sida gaalka. Oo maxaa laga rabaa qofka muslimka ahi? Intuu badhaadhaysan yahay, intuu barwaaqaysan yahay, intuu caafimaadka qabo, intuu xoolaha haysto, intuu ladan yahay, waa inuu Rabbigii xusaa. Waa inaanu noqonin xidhiidhkaad Ilaahay la leeday markaad baahato, markaad xanuunsato, markaad nabadgelyo weydo, markaad faqrido, intaas markay dhibtu ku haysato un inaad Ilaahay xasuusato. Marka aad kaa fuqdo dhibtuna ee aad caafimaad, xoolo, nabad,